Sheeg maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg. Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.
Halo. Aabo. Xageed? Waxaan joogaa Royal Arsenal Riverside. Waaya, waa kugu sugaya, meeshaan kugu sugaya sida ugu dhaqsaha badan igu imow.
Halo.
Hooy, ma fiicantaa? See tahay?
Waa fiicana hooyo, saata adiga?
Hooyo macaan, fiican, alxamdulilah. Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah hooyo, hooyo waa ku nabad qabaa, waxaan duqnimo ka ahayn iyo kor xanuun.
Hooyo macaan, waa fiican, alxamdulilah. Hooyo, horta maanta arrinaa jirtay, kow dheh.
Haye.
Waxaan rabay inaan hooyo arooso.
Waa garta.
Marka waxaa jirta lacag yaroo ducaah aan kuusoo diri lahay oo kolley adaa taqaana saa u qaybinaysa, ma fahanta hooyo?
Haye.
Waa kaasa. Marka wiilkii aan aroos lahayn, hooyo macan, waa ila joogaa. Kolley ducada abtiyaalo iyo adeeryaalo, adig kolley wixii aad sii karta sii, hooyo macan yahay, insha Allah.
Maasha Allah, duca
Lacagtana haddaan kuusoo dhigaa hooyo. Maxaan u diraa lacagta? Intee ku dirayna lacagta?
Ii dhib, anaa salaamaya horta.
Ay, salaam ku horta hooyo. Wiilka barayaahay maxaa la dhahaa? Baqeer.
Haye hooyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo.
Saata?
Ma fiican tahay?
Waa fiicanaa hooyo, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha ka dhigo gabadhaada. Maasha Allah, waa barakaysan tahay, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa in wixii duco ah iyo wixii qarash ah aan Galaxy Transfer aan kugu soo diro xawaalada.
Hooyo, maasha Allah, mandhowsko waa isku kiin duceeyey.
Aamiin.
Anana waalidkays idinkaga duco qaadayo.
Aamiin.
Gabarta heeye ilaali, indha deeqa la yiraa, waa gabartaan ku dhaarto.
Insha Allah, insha Allah.
Waa isku kiin duceeye hooyo.
Insha Allah. Haddana xoogaa ducaan kuu soo diraa, waxaan kuugu soo diraa Galaxy Transfer. Wixii kalena waa isku imaanaynaa, insha Allah.
Haye wiilkeygi.
Haye. Insha Allah.
10,000 u dirna camal.
Waa u diraynaa.
Hay hooyo.
U sheeg.
Hay hooyo, khayr hay, insha Allah macantiyahay. Adiga 10,000 camal ku darnayaa, 10,000 oo dollar hooyahay.
Maasha Allah, janno kasoo waa kuu duceeye hooyo.
Haye hooyo macaan, haye hooyo, khayr hooyo macaan, insha Allah. Haye hooyo, ducada kulley xaggiina maama, insha Allah yahay.
Haye hooyo, haye hooyo.
Haye habartay, hay hay hay, insha Allah. Assalaamu calaykum. Aba khayr, hadda maxaan sugayay? Telefoonka hooyo iyo magaceeda kusoo diraa.
Haye, hadda.
Hadda u gelinay lacagta, waa kusoo diraa, baqeer yahay.
Magacii haa, waa ujeedaa.
Magaca hooyo, haa.
Waa la hormaray, intaan ka diraa hadda. Xawaala tag iyo ma jiro.
Maasha.
Transfer Galaxy inta abkiis aan haystaa. 10kii hadda wax ma ka dhimay miya?
10-ka iska dir.
Okay. Ah, kan dhag no dhac Transfer Galaxy hadda telefoonkeeda message usoo galaya. Haye, waa kuu diray. Okay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Idcambar soo maa magaca?
Ah.
Waa kaas.
Abaqeer, soo dhawow marka.
Haye.
Taas waa dhamaatay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Tiyada kusoo hartay.
Haye.
Waa ogtaa gurigan inaa ka tegay, ma fahantay? Guriga xoogaa inaad bedeshaan waa kuraasta ay qaado, TV fiican ay soo dhigtid, ma fahantay? Daayaasha ay bedeshaan rabaa. Marka say kula tahay intaad meerka aadin ka hor ilaa guriga soo laabano?
Maya. Maya, maya, meherkaan aadna horta.
Haye.
Kabacdi waxaa dhan iyo ka badanaan kuu sameynaa.
Saas maa dhehe?
Baawarka xataa kaa bedelaa.
Yaa iska hela?
Ya.
Yaa iska hela?
Horta saxiixi aan hela bal.
Saxiix nikaaxa.
Ha.
Laakiin haddii kaas heshid wax kala dhag waa soo maaha?
Haye.
Waa sameeyahay wax kala.
Xalaalun tayiban waay.
Dayiban.
Saa waay.
Maasha Allah, hadda leen gadni ani, hadda leen gadni, hadda leen gadni.
Haye, waa sii soconay.
Aabo, hooyo waa la furay.
Mabruuk.
Aabo, mukru maxaa tiri?
Ay, mabruuk. Waxaan u dhahay adigu waa faraxsantahay, anna inaan kula farxamaanayo.
Hooyo waa ku noqonay maahano.
Allahayka Allah.
Aabo.
Haabo.
Sababta u faraxsanaa?
Farxadda adiga waxaa u malaynaysa in markii hooyo lasoo furay inaan isku noqsanayna. Hooyada aniga waxaan u ogaa laa ilaaha illa soo furay. Yaa hayna horta aan leeyahay jir 20 sano aan leeyahay.
Adi lema hayso. Haddana ada
Daqiiqad waxaan kala bar daqiiqad.
De haddeerna adaa haynaya, aabo.
Caasho cunaa, caasho lacag adduun ay isku darsatay, maxaa malaysaa? Aabo, aabo, maxaad xanaaqsan tahay adiga, aabo?
Hooyo ku noqonay mahano, aabo.
An waa kuu sheegay hooyada, aabo, ya akhi, an la celin jiray maal cid kale celinaysa ma
No. Ani aabo, ani ma ciyaar kale maa leedahay?
May.
Haddaba ani wallahi ima arkaysa hadda hooyo ku noqon weydid.
Bas, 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 ukaad maxaa ku leeyahay?
No, horta.
May, horta dhegeysay marka adiga. Haye.
Haye.
Ha, bal iida soo weydii, bal iida soo weydii.
Si aabo, haye.
Iida soo weydii.
Waa soo weydiy, anaa kasoo dhameeya sheekada. Iska taagan.
Hadda iida kaa diidda ka waran, yaa gardarma?
Hooyo ma diidayso, aabo.
Laakiin diidda lacalan.
Hadday diida miyaa?
Ah.
Hadday diida soo maaha, adna ma guursanaysid, ayadana ma guursanayso, aniga adiga dhaman waa isla wada joogaynaa forever.
Forever? No, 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 wax soconaya maane. Bal iida soo weydii horta.
Ayada anaa soo weydiinay, laakiin hadday diidaan ka wadaa. Lacalla, aabo. Lacalla hadday diido.
Lacalla hadday diido.
Hadday diido, adigana ma guursanaysid, ayadana Ha.
Iidana ma guursanayso. Adaa noo guursanaya.
Ha.
Waxaad dhashadaan korinaynaa.
Waa fahantay sheekada, haddaa fahantay, aabo.
Okay, don't worry, macna male, aabo, laakiin bal oon tirahe.
Haye, hooyo la soo hadlay, aabo, haye.
Iyadoo tagay horta la soo hadal.
Haye, kan.
Waxay ku dhahday ii keen marka.
Waxaan soo cunanaay.
Waan soconaynaa.
Ah. Ninkan haye.
Waaba loomay. Sport camal loo kacaa.
Aabo, saabad.
Saa ma boodi kartaa horta?
May, afartay ku kacdaa, hooyo.
Saa iyadoo weynaa guursadaan, maxaa malaysaa?
Yaa kala yarayd badan.
Hooyo, arrin murugteeda leh baan maanta kuu sheegayaa. Waxaa dhacday waa tii Axmed Deeq aan gabadhii maalinta waa tiri, hooyo, ninkan u doon gabadha. Waan tegey hooyo, habartiiyaan u tegey. Habartii markaa u tegey, 50,000 aan farahasaa uga saaray, labada lugoodaan ku dhegay. Hooyaa tahay, caloosha ma ku horeyso? Wiilkayga wuxuu yidhi waa isdilaa.
Waa isdilaa?
Haa, Axmed Deeq wuxuu yidhi waa isdilaa. Bas, waa kii meeshii loo badnaaba u socdaa, iska ooyey, iska qaracmay.
Bismillah.
Aan ou tagay, lugaha saas uga qabsaday, saan igu tiri ee igu tiri, naayahe, wiilkaaga aad dambiisha ku wadid maarata, gabadhayda oo jaamacad iiga soo baxday oo sida.
Hooyo, lacagtina waa lagaga qaatay, gabadhiina waa lagu soo diiday. Marka maxaa subisa marka?
Maxaan samayn karaa? Maxaan samayn karaa? Anaa ooynaya ilaa iska soo baxay.
Iska soo baxday?
Haa, ilaa hadda waa ooynooyaa.
Marka hooyo, gabadha aabbaheed aan u tagaa, aan raadinaa, waxaan u sheegaa xaaladda jirto. Hadduu walaalkii marba isdilaayo, markaan inaa raadino waa odayga aa fiirino haddii uu waxba ka qaban karo.
Oday muxuu ka qaban karaa? Gabadhii iyadaaba diidan oo ku dhahaysa ninkaaneeto curyaanka marabi, iyadaa leh. Muxuu oday ka qaban karaa?
Waa isku dayana, hooyo.
Waddankaaneeto waddan oo ilmo la qasbi kara miya?
Runtaa waa, hooyo, laakiin xalka ugu dambeeya maybe aabbaheed inay saaxiib la tahay oo aabbaha marka uu soo bandhigo inay yeesho macquul waa dhici kartaa. Marka aabbaha u tagaa, wixii aa kala soo kulmana maaragta waa arkayna insha Allah.
Anigii habeen iyo maalinba guriga joogay aa arage, adiga xaggee ka doonaysee u arkaysaa?
Hooyo, anaa nin raga ah, anaa raadsanaya ninkan saa ku helaba, anaa helaya, anaa raadsanaya, ani igu daay.
Adimaan kugu dayna.
Haa, igu daay sheekadaas.
Ee meesha rag rag meeshaan iyo dagaal meeshaan Meehee.
Hooyo. Hooyo, adid waa dadaashay, shaqada waa qabsatay. Markaan aniga adeerkaa raadinaa, waa arkayna se ku dhamaata marka, hooyo.
Bal aniga waxaa la yiri kaa badan waa loo gogol badiyaaye. Bal adigana anigii kaa weynaaye, muxuu ahay, kaa muxtaribsanaaba waa laysoo kalba kalbeeyey. Bal adigana, Cumarow, soo quuso.
Waa soo quusa, hooyo, nabad insha Allah.
Hay. Soo quuso adiguna.
Hooyo, adeerka anaa raadinayo, anaana wixii xalka keena insha Allah. Marka anaa u tagaa, iska dhaaf, dhib
Bal hooyo, Ilaahay khayr Allah ka dhigo.
Xal waa arkayna seen.
Hooyo, khayr Allah ka dhigo.
Waa dhib
Allah khayr ka dhigo. Anigu meesha uma bogine, khayr Allah ka dhigo.
Aabo.
Aabo.
Hooyo waa la dilay.
Yaa dilay?
Shan naagood iyo islaan duqa.
Shan naagood, islaan duqa hooyo?
Aabaa dilay hooyo, guriga ugu soo galeen. Hooyo ilaa halka hooyo waa isku intaasoo dhan
Haddii calaamadda aad ii sheegtay, anaa horta kuu sheegay. Marka hooyo hal islaanaa dishay oo 70 jir ah, waan ogahay.
Waa hooyo 75 jir dilaysaa?
Haa, 75 aad dishay, anaaba og sheekada. Shanay kugu dartay miya?
Hooyo, aabo, sheekadaa ka hadloosi maaha. Hadda hooyo ii sheegtay inta weli nabarkuu ku yaalaa.
Nabarkaas ku yaal aniga waa arkay, anaa ugu tagay nabarkaas maanta, anaa tagay guriga. Soo aniga
Oo maxaa soo xidhi weyda, aabo? Boolis maxaa ka tahay, aabo? Maxaa soo xidhi weyda?
Fiir aabo, horta lama soo xiri karo, waa islaan weyn. Haddii hadda aan soo xiro, dadka o dhan, ciidanka, askarta waxay leeyihin islaantan weyn maa gabadhii aad sheegaysaa, gabadh yaraan qabaa aad ku faani jirtay may soo dishay.
Laakiin aabbo, hooyna marka intaa leeg ma islaantaa duqdaa baa ku
Islaantaasaa qabatay, waxaa la yidhi saasaa loo gudiyey, saasaa loo Saasaa
Alla hooyo, beebadaa waxay igu tiri lix qof ay dilay, shan naagood iyo islaan duqa, weliba niman ku jiraa ma isheeg. Aabbo, hooyo ma weydiiyaa?
May, ay lagu weydiinin, waa kaa naxay hooyo seewaash. Adiga lixay kugu sheekaysay. Islaantaas weyn keliyeed kuma dhihi karto, ilaa waaba kaa xishootay.
Ma iska
Ilaa ku dhaa islaantaas weynaa idishay ee kaala cabsatay, ma fahamtay?
Aye.
Lixaa idishay iyo todoba idishay.
Haya aabba, kaal sheeko kalan ku sheeko kalan soo xasuusinahayo.
No, no.
Moogta hooyo lacag jacaylkeeda nin curyaan in iga iibin gaadhay curyaan.
Adiga maaba ku iibin lahayd?
Haa, lacag jacaylkeeda lacag.
Subxaan Allah, haye.
50,000 bay igu gatay. Lacagta wax kaa soo gaadhay horta adiga, aabbo?
Aniga tobanay ii soo gudbisay, tobankeed waa u celiyey.
Tobankii oo celis? 10,000?
Waa u celiyey 10,000.
50K igaga iibsa, 10,000 kaliya bay ku siisaa.
10,000 ay siisay. Marka hore waxbay ii tiri 20 wala ii keenay igu tiri. Markii lacagta loo qabsaday soo booday, waxay tiri intaasaan qaatay oo intaas iga dhiibo.
Allah,
Kaama dhiibo, adaa afarta ku cunaya dhiibaan dhaan, tobankaaga waa kala qaado.
Waa ku celinaya aba macna iska celisa ninka lacag jacaylkeeda waa nin curyaan hooyo kulaha bil ha ku qabo.
Lacagtana Asla la cunay.
Waliba sheekada aabbo inta wixii dhan mataqaanaa guryaha wax ku dhisatay kulahaa bilaa ku qabo bul baan gaari ku riixaa nin curyaan.
Kiyaa la cunay, kiyaa la cunay.
Maybe.
Ha. Marka
Hadda kii tagay, laakiin maxaa naga gala wuu baxee.
Meelaan wax ka cabir ha baxee, dhaaf. Idan wax la'aanaa joogtay.
Barigii aan iskaabuladaha baa igu dambeysay maqaayad aan wax ku cuno. War Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, soo gaar, soo gaar.
Ay kusoo dhawa maqaayadda Brothers, kusoo dhawa walaalkay.
Warniyo horta maqaayadan kala kicis waaba ka helay. Warniyo uu guri nin saddex xaasle ahaan jiray ya waa dareemi kartaa, bariis, baasto iyo waxaan ku leeyahay waxaasa lagu beergooyey mogta. Warniyo waxaanan guryaha laga helino maqaayadaha u gooniya miya haysaa?
Aad iyo aad waa ku hayaa.
Maxaa haysaa, walaalo?
Waxaan ku hayaa beef steak iyo muufo. Beef steak iyo muufo guryaha lagama cuno.
Warniyo se ku ogaatay in laga cuno maqaayad?
Soomaalida maqaayad waxay wada cunaan bariis iyo baasto.
Bas hadda muufo iyo macsaro iyo buskeeti soma?
Aad iyo aad, haa.
Inaa lilah, waray keen alaabtaas.
Intaasaa kuu keenay.
Intaa i keen, intaa i keen.
Haddii caawa imaanaysin cashadana waxaa taalo wadanigii ayaalo laga helaya inta ayadana.
Ilaaha ila Allah, war wadaniga ma haysaan?
Aad iyo aad.
Warniyo inta iga dhimanba intaas ahayd. War guriga rooti yaro isbaraysaa iyo waxaan ku leeyahay maaragtay, war subaxdina waan ku imanaya beer.
Beeraa helayo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. War waxaan ku wax kale igu maraya.
Soomaaliya kugu dambeysaa kusoo cunto.
Waxaas goraa igu dambaysa meesha waa lagu bergooye. War hadda waxaan kuri maqaayadan ku qoranaan kuri.
Welcome Brothers.
Waa ku mahadsantihi. Intaa ila soo gaar saaxiib, ila soo gaar. Aad baan ku salaamaya saaxiib. Waxay ku siiyaanna wallahi inuu iskaa degaynaan kuuri ilaahay kuri buuq iyo qaylay kugu dilaan ka war. Waxay kaa siiyaan ba ayaa kaa matajinaya mugta. War adeer ligama matajiyaan kuuri hadda ka bacdi. Yaa la oran ninka saddexaas laa maqaayadahan fadhiya dadka ya maxaa iga gala?
Kaamilo, wax kasta waa i tusisay, wax kastana waa fahmay.
Sax.
Hadda wax kale maa jiro kuu caawinaan karo? Shopping ma baahan tahay? Lacag ma baahan tahay?
Maya, waa mahadsan tahay.
Wax kasta okay ma tahay?
Waa haystaa, lacag waa haystaa, wax dhan maasha Allah. Na okay waay, maasha Allah.
Lacalla hadda lacalla wax xasuustid ama wax da heshid oo cadeen ah guriga heshid, meel dhig, booliiskana u sheeg.
Sax. Sax.
Qof kalena u sheegin.
Waa run.
Berina kumaanaan insha Allah.
Insha
Visit garayna.
Insha Allah.
Okay.
Waa mahadsantahay doctor, aad waa mahadsantahay.
Waayaba, waa khayran kugu dhaafaa.
Insha Allah doctor.
Haddii caawdo iyo bahnaatid kuno.
Laakiin soo dhawow, kaale koob shaah iyo wax ma jiro.
Ma Shukran buu wallah hadda sanahay.
Mabta.
Waa huwa.
Thank you. Insha Allah adi brand arkin hadduu Ilaahay Hay hay doctor, thank you.
Beriyaas maqnayna insha Allah.
Hay doctor.
Wallahi maskiinkan wallahi.
Wallahi billah ninkaan waa ka shakiyo, wallahi billah. Ninkaan tuug miyaa, booliis miyaa, dhakhtar miyaa, tuug miyaa? Waa fahma maanta dhan su'aal iyo baagi iyo kii war ninkaan yuu la shaqeeyaa.
Qof ma u joogo, family ma u joogo, miskiin wallahi. Haddaa caawiyo waaye, xaaskiis ma u joogto, miskiin wallahi. Qasab caawiyo waaye, xoogaa saaran miskiinkan anaa caawinayo.
Allah cunugayga, Allah cunugayga, Allah cunugayga iga dil Baaruud, Allah Baaruud cunugayga iga dilay. Allah xanuunay ku dhaganaa isbitaal xataa waxay keenahay balaadhe. Alla cunugayga waa u dhamaatay. Alla walaalo isbitaalkee waa ku baryaa.
Aamus. Daktar anaa inta kugu keenaya.
Abo, naxariis ma lihid miya?
Shut up.
Alaadi aabba ma tihid miya?
Shut up. Daktar anaa inta kugu keenaya. Aamus.
Allah.
Xubbi, soo dhaqsee, waa ku sugooya, cuntada ka qaboobaysaaye. Macaan, maanta cuntadaa jecleedan kuu kariyey.
Maasha Allah.
Hey, maanta Layla waa isku xiisna wallaahi. Ee hooyo, tookadaada.
Cun, adi cun yaa akhi.
Waa igelis toogtooga waay.
Haye, bal maxaa dardaaranka bal ii sheeg.
Lacala haddaa dhinto xubbiyow, waxaa iga ballan qaaday inaa iiga daba imaanayso adduunka iiga dambeyneyn oo hore aa iiga daba imaanayso.
Intee kaaga daba manaa?
Aakhiro. Lacala Kaamilo, haddaa adi iga hormari lahayd, Ilaahay mana tusi horto. Haddaa adi lacal dhimatid, anugan kaa daba imaan lahaa, daqiiqad xataa ma joogi lahayn.
Qalbiyey, waan ogahay ballanaan galnay aniga adiga, laakiin ballanta waxaan oofinayaa aniga markaan xaqiiqsado inaad dhimatay. Tan labaad, kuwii dhibaatada noo geystay dunida ma ugu soo tagaayay, ayaga waa inay iga soo horumaraan marka hore, markaas kadib ayaan ballantayna oofinaya.
Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya ama daynaye. Dadku way la wada dhaceeneeyu ka dhammaanine. Saynab doono, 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 Saynab doono.
Xabiibti, bariiskan kaa ii karin jirta maba aha.
Waa runtaa xabiibi, bariiskan kuu karin jiray maaha. Bariiskan waxaa la yidhahdaa Saynab.
Saynab ah?
Haa, bariiska Saynab weye.
Waaw, caadi ma aha wallah. Xabiibti, bal jawaabtiisa tusi aan arkay.
Haddaan ku tusayaa jawaankiisa.
Haye.
Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya ama daynaye.
Xabiib, bariiski waa kan Saynab.
Waaw.
Waa dhaqoo kari, waa deg deg, wax uu kaaga baahan yahay male.
Maasha Allah, sug bal aan sawirtay.
Doono, doono, Saynab doono, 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 Saynab doono.
Xabiib, bariiska maxaad ka sawiraysaa?
Xabiibti, bariiska Saynab dhadhankiisaan ka helay, marka familigaygaan u diraa Manchester degan.
Maasha Allah, Saynab waa la isku wada raacaa.
Aad iyo aad, Saynab caadi ma aha.
Alla xabiib, bariiska waa dhamaysaa.
Waa igu soo yarays bariiska, wax kale ma yaal.
Lagu buuxaa bariiska Saynab.
Hadda kadib bariiska Saynab casho iga dhig, bariiska Saynab qado iga dhig, bariiska Saynab quraac iga dhig, casriye bariiska Saynab xataa baabuurka gaariga ii saar.
Bariiska Saynab waxaan ahayn ma cunayno hadda kadib.
Thank you xabiibi.
Dadweyne, bariiska Saynab ha lala dhadhamiyo. Waa bariis aad u macaan, waxaan ku uri oo gaajada biinaya oon karis badan kaaga baahnayn weliba.
Doono, doono, Saynab doono, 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 Saynab doono. Waa bariiska Saynab, Saynab, Saynab.
New Light Property oo saldhigeedu yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay idiin diyaarisay guryo si casri ah loo habeeyey oo aad ka heli doontaan qaabkay u dhisan yihiin. Guryahaasi waxay u kala baxaan four bedroom, five bedroom iyo two bedrooms. Waxaad kala xidhiidhi kartaan detailska halkaa ku qoran, telephone numberkooda, website-kooda, emailkooda. Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib Oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aada iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Ku dirsa lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya appka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirsa lacagtaada Transfer Galaxy.
Aabbo, xaalka hooyo waa kacsan yahay.
Okay.
Waa saan kuu sheegay.
Okay.
Hadda waxa weeye odaygu mugta markay xaaladuhu saan oo kale kacaan, wiilashuu isku horreysiiyaa mugta.
Aad iyo aad. Waa sax.
Aabba, adiga iga horrey, waa ogahay hooyana way gacan fududoo ma dhow wax walbaa dhici karee, bal adiga iga horrey, wax walbana waa ogtaa aabbo.
Haya, I try, I try. Okay, I try.
Okay aabbo.
Abo, I try this time, but never, never ever mar dambe aan u soo celin arrinkan.
Never happen, aabbo maxaani. Waxaan jaamacadda kaaga soo kaxaystaba inaan kee qarxin mugti. Aabbo, bal adiga horrey, bal waa ku sugi.
I try, I try my best, Abo. I try my best.
Waxaan go'aansaday inaan xaajiyadii u sheego oon idhaahdo war naagihii dhammaaba adig keligaa ayaa haddee igaga soo haray, waan furay inaan idhaahdo.
Waryaa.
Hee.
Waryaa, war dhegeyso, war hadalkayga dhegeyso.
Haye.
Qof waalan baa tahay. War ma naag baa loo sheegaa oo la yidhaahda keligaa baan ku qabaayo, naagihii kaleeto muxuu ahaayey waan furay? Maalintaasaa kabka laguu gelinayo dadka hoos saasaa loo ooya, kor baad ooyey, ha u sheegin.
Hooyo. Sita.
Maxaa dhacay? Jaamacadaada aawo?
Hooyo, aabba ila socdo, aabba isoo kaxeeyo oo ii yimaada.
Isagaa ku soo waday miya?
Ah, hooyo. Aab, soo gal.
Geesinimadu meelaa wiilka jaamacadaha ugu tagtid oo soo kaxaysid ba ya jaamacadiisi ka soo saartid, saasay geesinimadaadu tahay.
Hooyo, hooyo, aa fadhiisano. Just waa wada hadlaynaa. Aabbana isoo kaxeeyey. Hooyo, hooyo, I know everything. Aabba wax walbo ii sheegay.
Ya.
Aabbo.
Goormuu kuu sheegay? Goorma? Ilaa intee ogeyd, waryaa?
Aabba maanta loo ii sheegay, hooyo.
Maanta miya?
Maanta basoo ii sheegay. Maanta ii sheegay. I know everything and wax walbana aabba wuu xalinaa, wax walbana kuu sameynaa.
Sax aabbo.
Next time-na ma sameynaa waxaan oo kale.
Hooyo, dhegayso, aabbaha waa beenawaas. Aabbihii aad ogeyd oo markuu aniga keliya isqabnay ma aha. 15 qasnadood buu yeeshay, ma garat? Ha rumaysan, ha rumaysan.
Aabbo, sidaan hore kugu ballan qaaday, wax alla waxay hooyada ay ku degayso inaan sameeyo waa ballan.
Promise wa.
Promise.
Hay hooyo.
Hooyo, ninka warkiisa ma taqaanid adiga, waa aabbaha, anaa aqaano intaan la soo joogay. Ninka warkiisa ima marayo, waa beenawaas. Ka bax warkaas, hooyo, ka bax.
Hooyo, aabbo waa sax, waa iga aqoon badan tahay, anna waa aabahey. Balanna waa wada galna aabbo, waa soo wada hadalnay. He tell me everything oo ii sheegay, runtuu igala hadlay. And you know, hooyo, aniga jaamacaddii mar walbo ma kasoo bixi karo, and this my last year waaye, sanadkii ugu dambeeyey waaye.
Run aabbo.
I can ina every time oo problem familykayga ka dhaco aa imaado, mana awoodo familykayga problem ku jira inaan jaamacadda joogo, waxbarashada sii wado.
Hooyo, waan ogahay, amba ma jeclayn isagaa waxaan dhiga horta kusoo aaday. Anugu ma rabinba inaad arrimahan ogaatid.
Waa nin weyn dee maanta waxa horta maaragtay.
Hooyo, laakiin qof weyn, I know everything. Waa qasab inaan wax gurigayga ka dhacay aan ogaado.
Ma waxaa rabtaa afar odayaal oo habaar qabana meelaha kaga keeno, maaragtay, iraada kaalay gabadheeda ina dhexdhexasii marta?
No.
Hadduu maanta wiilkaygii maanta uu intaa dhan yahay uu asagina dhex fadhiyo oo uu asagana maaragtay dee runtii wax walba aan u sheegay, dee ku qanac.
Hooyo, hadda adaan kugu qancinaya, laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid berri ka maalin aabbaha wuxuu yahay, his true face inaad ogaatid. Hadda dalabkayga anaa sheeganaya. Waxaan rabaa, dalabkaygu waa wax yar simple, waa inuu labada naagood, awal mid baanba ogolaa soo maa, hadda labadaba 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 jifidiyaamo ha socdeen.
Waa diyaar hooyo. Aabbana uu ku qasban yahay because wuxuu haystaa xaas aqoon leh, qurux badan, noloshaanu ku jiraa, gurigan qurux badan ku noolahay. Wiilkiisa markaan wuu weynaaday.
Sax aabbo.
Aabbo, waa inaa hooyo waxay horta u samaysaa.
Aabbo.
Aabbo, dhibka adaa isgeliso maaha.
Waa runta, anaa dalbada aabbo.
Nin durbaan tuban maxaa la yidhaha cilaaq dalbay soo maaha?
Sax.
Aabbaanaa dalbaday, waxaana dhibana anaa isku geystay. Hooyo dalabkeeda waan samaynaya, waana naagahaasna waan kaga dhamaynaya insha Allah. Anaa dhamaynaya arrinkaas, igu daa.
Haya hooyo.
Hooyo, markhaati baad ka tahay, waad maqlaysaa aabbaha, waana kugu qanacsanahay. Waad daalan tahay, hadda iska seexo, berri subaxna waad noqonaysaa.
Haya hooyo.
Insha Allah wixii jira gadaal baa kaala soo.
Haya hooyo, qolkayga aada aniga.
Haya hooyo macaan.
Haya haya, waa
هيا تكر يا معنا، هيا يا هيا، السلام عليكم.
Qabo qabo. Ha Waliid, Waliid, ima qabo. Taliya geesay qolkiis kaamil maka damis iyo meesha dhexda kulle maka damis ya bigobtaa kulli waa damis maano ya. Thank you, thank you. Okay waay. One, one, two, three. One, two, three. Walid, please. Waa ka baxeen. Taliya qolkiis kaamirada shid bas waaye. Ha ha ha, shid shid. Thank you.
Taliye, taliye, arrin baan rabaa inaan kuu sheego muhiim ah.
Fadhiiso.
Shakigana galay ee ahaa in Kaamil uu asagu dilay xaaskiisa uma malaynayo.
So?
Hadduu asaga dilay, xabadda ma asagaa isku dhufan lahaa haddana?
Ha, waa macquul, waayo waanu aragnay kiisaskaas oo kale.
Hadduu asaga xabadda isku dhuftay, lugta iyo gacanta ayuu iskaga dhufan lahaa ee wadnahu iskaga dhufan lahaa hadda.
Wadnaha korkiisa ayuu iskaga dhuftay. Waa nin aad iyo aad u caqli badan.
Taliye, taada baan ku raaco, asaga xaaskiisa dilay.
Nacam.
Midda kale, biskooladda soo lagama heli lahayn xaggii Kaamil laga soo qaaday?
Anaa wax kuu sheegay. Bistooladda meesha dabeelo xoog laa jiray.
Waa gartay.
Bilaan waad aragtay, soo ma?
Sax.
Waxaa dhici karta dabeelahaas xoogga badan inay bistooladii duugantay.
Camuudi.
Ha, camuudi busti.
Haye, ma laga soo baaray marka halkii?
Hadda meesha waxaan u diray ninkii la dhahay Baaruud.
Waa gartay.
Baaruud baan u xilsaaray, bal asaga wuxuu kasoo yidhahdaan arkeyna.
Taliye, midda kale, uma malaynayo ninkaasi inuu xaaskiisa u dilayo, maxaa yeelay waxay ahaayeen dad aroos ah oo isku cusub markaa, oo weliba cadaawad dhex taallay labadooda ma jirin, oo anaa Kaltuun la sheekaysan jirin.
Oo see ku garatay marka labadooda inay cadaawad dhex olan?
Hadda Kaltuun anaa la sheekaysan jiro, mar walba wici jiro, sooma? Wax walba xaaladaha faamilada markay xaaladuhu ay kacaan baan ka wada sheekaysan jirnay.
Daflow, waxaa tiri labada qof iskuma xanaaqsaneen.
Wax ka dhexeeyana male.
Okay, aniga markaan baaray telefoonadooda waxaan ka helay message ee labadooda aada isku khilaafsan yihiin, ee iskula dagaalayeen, oo isaga oo lahaa ka bax kiisaskan aada haysid, iyadana ay leedahay kama baxaaye, oo labadooda xataa si xun ay iskugu kacsanaayeen. Waxyaabo badan aan meesha ka helna, adna wax leedahay isku kacsanaay ma jirin. See waxu jiraan marka?
Kiisaskee wey marka?
Kiisaskii Joy, dilkii Joy.
Ha.
Kiisaskaas waa kiisaska laiskugu Isku haysta.
Oo laisku haysta.
Ani shaqo kale ma haya, Baaruud leen ku daba jiraa iyo wuxuu sameynaayo. Cagta meeshuu dhigaan cagta sas uga dhigaa.
Ninkii dhammaay landlordka gurigan lahaabaa hadduu gurigiisa kireystay, adiga maxaa ku daba dhigay? Ma ii sheegi kartaa, walaalay macaanay?
Waxaa daba dhigay guriga baaritaankiisa weli ma dhammaanin, guriga shaqaa ku dhiman.
Annaga haddaba waxaan ognahay kiiska Jow ee gurigan Inuu dhammaaday ayaan ognahay.
Waa siduu asaga idiin sheegay, soo maaha? Si kastoon kula hadla inaa caawisid ma rabtide, kiisnaageed aa kugu ogahay.
Walaa jaan walaa juun, aniga kiiskan aniga teeda haystaay, ani maxaa igeliye badan?
Maalin maalmaha ka mid ah adoo taliye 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 idhahaysid aan kugu sugaa xafiiska.
Waaya, wallaahi bilah, kan war jirmoga, wallaahi bilah, sanadkan baallaha ila iska reebtiin ogeynba dallacsiinay kule. Markaa wax qabataaba lagaa jafaaba, baallaha lagaa jafaa ka war. Ani taasi lama ah. Baaruud telefoonkiisa ma baar, tali?
May, oo maxaan u baarayaa?
Kaltuun aniga waxay ii sheegtay hadda ka hor in uu Baaruud ku daba jiro.
Okay, maalintan inta wada fadhin anigoo dhan ya, maxaad arrintaas noogu sheegi weysa inay hadalkaas ku tiri iyada inuu Baaruud ku daba jiray?
Tali, waxyaabaha qaar horta qarsiinta ku fiican, laakiin waxaan jeclaa si gooni ah in adiga kugu sheego arrinkaas.
Taliye, kiisaskii aad noo dhiibtay aniga iyo Baaruud, mar walba wuxuu igu dhahaa anaa qabanaya shaqadan, adiga faraha iskaga qaata.
Okay, waan fahmay hadalkaaga. Waxaan kuu sheegayaa, askariga hadduu qaldan yahay ya, waa inaad qabataa, la hadashaa. Xataa aniga haddaan qaldamo waa idla hadli kartaa. Okay, waan baanaynaa telefoonkiisa marka.
Tali, arrinkan waxay ku fiican tahay in aan Kaamil wacno.
Okay, Kamil waa wacinaa, ma garat? Bal waa weydiinaya marka.
Waa meesha ka dhowda.
Ah, hello.
Ha, hello.
Ah, Kamilow.
Ha.
Haya, see isku dayaysaa?
Alxamdulilah, taliyakaysi waa sidii hore, waa dhaamaa.
Maasha Allah. Bal Kamilow, waxaan ku weydiinayaa,
Ha.
adiga iyo xaaskaaga ma jireen, ma jirtay kiisas aad isku haysateen, ka har iyo kama harayo?
Ha.
Telefoonkaaga hadda ka dhex arkay.
Way jirta, ha. Dhowr marna waa ku digo, dhowr marna waxaan ku dhaha waxaan isaga dhaaf, waxaan isaga dhaaf, waxaan isaga bax, waani dhegeysan weysay.
Kamilow, sababtaad ugu diidaysa maxay ahayd naagtaada kiisaskaas?
Sababtoo ah waa la dhibaato inay gasho ama naagteeda in layga dilo, ani waxyaabahaasa maaragtay aan ka cabsanayay, wixiina way dhaceen. Marka sidaas awgeed ayaan maaragtay u diidaa ina iska dhaafta aan rabay.
Okay, haddaan kuu baahno annagaa kula soo xiriirin.
Insha Allah, insha Allah, taliya.
Khayr baan soo ognaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waad maqashay soomahan labadooda inaa colaad ka dhexeysa ay isku dagaalsanayaan kiiskii Joy?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waad garatay. Waxaa kaloo u baahan tahay marka hadda waxaa kuu sheegaa kiiskan ya, Kamil kaaga kan Baarood intaba way soconayaan, wax dhammaanaya maaha.
Okay, taliya.
Waa fasaxan tahay, khayr aan soo ognaa.
Kama harayno.
Insha Allah, asalaam.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?